Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaaha raxmaanka ayaa u naxariisanaya. Dad ayaa markaana kale waxay ka dhex raadiyaan bisnis iyo dhaqaale. War ha ka raadinina dadkaa dhibban oo walaalaha ah. Walaalayaal, xaaladda maanta taagan gobollada Soomaaliya qaybo ka mida ka taagan, magaalooyinka qaybo ka mida ka taagan, oo aynu ka arkayno meel walba baraha bulshada aynu ka arkayno dadkii oo waxa weeyaan guryahoodii iyo deegaanahoodii ka barakacay, beerahoodii ay baaba'een, meel cidlaa dhooban ayagoo cayr ah oo waxay haystaan aan la arag. Waxaa nala ku leeyahay ka muslimiin ahaan, ka islaamnimadan aan leennahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nala amrayaa inaynu u gurmanno dadka iyaga ah oo aynu farriinteenna meel walba gaarsiinno oo aynu kaga qayb qaadanno inaynu waxa weeyaan walaalahaas dhibban aynu u gurmanno. Waayo qofka mu'minkaa qofka kale, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sheegay inay muslimiintu mu'miniintu isku yihiin hal.